Dhawaaqidda Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda. Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda oo lagu soo yegleelay shir wadatashi oo ka dhacay Nairobi, Kenya, 27-dii ilaa 30-kii Juun 2024. Waxaa muddooyinka dambe magaalada Garowe uga socday shir lagu dhammaystirayo xeerarka iyo barnaamij siyaasadeedka ee golaha, waxaana shirkaas lagu soo afmeeray kulanka shirweynaha golaha oo qabsoomay 9-ka bisha Juun 2025 oo ku beegan maalin Isniin ah. Waxa uuna goluhu cod aqlabiyad ah ku doortay guddoomiyaha golaha, Doctor Guuleed Saalax Barre. Waxa uuna sidoo kale ansixiyey guddi fulineed oo ka kooban 15 xubnood oo shaqada hogaamin doonta muddo hal sano ah. Arrimaha Puntland. Waxa uu goluhu bogaadinayaa howlgallada ciidan ee Puntland looga ciribtirayo argagixisada ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad. Intii ku shahiiday Alle ha u naxariisto, intii ku dhaawacmatayna Alle Ilaahay ha u boogadhayo. Inkasta oo ay Puntland guulo ka gaartay la dagaalanka argagixisada, haddana waxaa jira kacdoon bulsho oo salka ku haya hoos u dhac dhaqaale oo saameeyey nolosha bulshada, shaqo la'aan baahsanna sababay, ganacsatadii iyo haldoorkii bulshada oo dalka ka baxay, dhul shisheeyana maal gashaday, maandooriyaha tahriibka dhalinyarada oo xarga goostay iyo musuqmaasuqii iyo ninjeclaysigii oo ku baahay maamulka dowladda. Iyadoo ay xaaladahaas jiraan, waxaa haddana maqan dowrkii tognaa ee bulshada rayidka ah, xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo looga fadhiyey inay dowladda ku baraarujiyaan dayaca jira oo loo baahan yahay inay dowladdu wax ka qabato. Goluhu waxa uu ugu yeerayaa dowladda Puntland inay u istaagto wax ka qabashada xaaladaha cakiran ee dalka ka jira, una wajahdo si togan oo xal waara u noqota cabashada bulshada. Waxaan kaloo ugu yeeraynaa in doodda iyo hirgelinta dimuqraadiyad dhab ah la bilaabo xilli hore si looga baaqsado khilaaf siyaasadeed iyo jahwareer hor leh oo abuurma. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kow, dastuurka iyo doorashooyinka. Goluhu waxa uu soo jeedinayaa in wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka dalkaba lagu abbaaro talo loo dhan yahay oo ay Soomaali heshiis ku tahay, wadar ogolna ku timaada. Waa muhiim in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.